Wasiiradii, taliyaashii iyo xildhibaanadii beesha Habargidir ayaa waxaa wajahaya yaxyax iyo xishood ay wajaheen ceeb. Dadkii Habargidirna waxay ogaadeen in aysan jirin wax dara ay ka leeyihiin. Aha, wasiirka gaashaandhigga oo hadlayaa maqle markii Ilhaan Cumar laga hadlay oo Maraykanka joogta, wasiirkii ay abtigay ahaa Axmed Cali Fiqi waa soo jawaabay. Waa marka laga hadlo, ogow, Maraykanka gabar joogta waa ka soo jawaabay. Weligiin maaragtay asoo ka hadlaayo dadka la barakiciye Habargidirta ah, agoonta, kuwii shalay difaacayay, kuwii u dhimanayey, kuwii ku abtirsanayey, isagoo wiilasha lagu laayay Tarbuunka hadlaya Axmed Cali Fiqiyaa arkay. Laakiin Mursade oo la siman Gorgaarte, la siman Gorgaarte oo ah Karinle Hawiye ah, wasiirkoodii Dayniile qofkii lagu dilo waa ka hadlay Xasan Macallin. Dadka shacabkaa kacay markuu arkay uu xaqiiqsaday, wuxuu yidhi dowladdaa lagu leeyahay. Hal maalin Axmed Macalin Fiqi ma hadlin, hal maalin Cabdiraxmaan Odowaa ma hadlin, ma dhihin dadkii Habargidirta ee laayay dowladdaa lagu leeyahay. Hal maalin ninka meesha la fadhiya ee loo bixiyey Geedyuhuudkii abtigaanu ahaa Mahad Salaad, Habargidirnimo geelaha lagu qoro 1991-dii, haa, haddaanu nahay Habargidir, hal maalin ma hadlin. Wixii dhib Habargidir ku dhacay Mahad Salaad hal maalin kama hadlin. Waana ninka ugu awoodda badan marka loo fiirsho xilka la hayo, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka weeye. Ha dan kursigiisu ilaashanayaa, iskama daayay inuu kursigiisa ilaashay. Asaga iyo Odowaa iyo Fiqi waxayba qayb ka yihiinba in la barakiciyo dadka Habargidirta ah. Ilaah baan kugu dhaariye, fiiri hadda halkaas fiiri. Annagana maxaan leenahay? Haa, nimanku waa tolkeen, waa qaraabadeenna. Haye, ragga la adeegsanayo waa facaatuug Habargidir ee dhulka dadkooda u shaxaynaya. Markay seexdaan waxay ku fikiraan siday dhul ay dad masaakiina oo iska gaajaysan ay u barkicin lahaayeen, agoonleeyi aabbayaashood ayagoo difaacaya dalka ee dadka shahiideen, dhinteen, ilmahoodiisay u barakicin lahay ka fikirayaan. Hay, waxaan markaas weydiinayaa adigay daawanaysa, haddaa Habargidir tahay, haddaa Mursoo tahay, haddaa Xawaadlo tahay, haddaad tahay mataqaana Abgaalis ama Mudulood tahay, danta kuugu jirta maxay tahay qof aan ku rabin, oon kaa naxayn, oon kuu hadlayn, inaad qabiilnimo ku taageerto qof dantiisa raacday oo xilkiisa ilaashaday oo xoolihiisa bangi ku shubtay, inaad u dhimato oo waddooyinka u istaagto? Danta kuugu jirta maxay tahay? Ma qole aan Hawiye ahayn ayaa aqbashay in dadkooda la barakiciyo? Puntland ma yeeleen, Somaliland ma yeeleen, Ogaadena Jubbalanta ma yeeleen, in dadkii Raxan ma yeeshay in dadkooda la barakiciyo oo dadkooda la yidhaahdo wax naga kii gala male, wax looma ooyaan, looma aaraanaa tihiin, iska baxaa bannaanka ayada waxeesta? Qolo yeesha ma jirtaa? Ninka xildhibaanka ah ee bannaanka soo istaagi waayey ee inta ina Jayte ay tirdhihi waayey Jacfar Abukar ka war ee magaca Habargidir sheeganaya, sababtoo ah maxaa aniga ii haysaa wey dantooda, aniga maxaad ii haysaa? Markuu yimaado qofka dan guud kama hadlaayo, dan gaaroo ka hadlaa. Aniga maxaa ii haysaa? Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Haye, caawa marka wiilkan abtigu u ahaa Mahad Salaad dadkii watay, Mahad Salaad, mahadkii la mahdiyey, olololololo, haa haa, Habargidirta o war anaa Mahad arkaniyo. Mahad anuu caayi maayo, cadaabi maayo. Mahad anaa idiin sheegayo, Mahad dantiisaasuu ku cabiran yahay. Weheli dheeroo ka dhaansanaya, weheli dheeroo ka dhaansanaya, iska dhaaf wax kale. Nimanka ugu dhow ou xoogaa kala leexda waa Weheli Dheere. Markay dantiisa ku timaadana kursigiisa ku ilaashanaya. Waa Daari Cali Sawdin dhahaya: war soo baxa, war wax iska celiya, war Habargidiray ma laydin sixray, war Habargidiray dhulkiinni baa laydinku hor qaadanayaa, war Habargidiray waxaa la bahdilaya waa dadkiinnii, war waa carruurtiinnii, war waa agoontiinnii, war waa haweenkiinnii. Ma qabiil Soomaaliyeed ayaa jira Oo yeeli kara in maalin kasta gabdhihiisu ay ka ooyaan warbaahinta? Ma jira. Hawiye mooye qabiil kale ma jira oo oggolaan kara? War wax isqabsada. War awoodda laydiin sheegaa waa idinka. War Etoobiyaan baa iska kiciseen. War Shabaab baa la dagaasheen. War maxkamadaad dumiseen. War Siyaad Barraa saarteen. War Maraykan iyo hubintiisa ka adkaateen. War wax qabsada, waxba idin kama qaadi kartee. Soo wada baxa magaalada Muqdisho, gees ka gees bannaanbaxyo salmiya oo nabadeed ka dhiga, awooddiinna muujiya. War ha seexanin walaalkaa oo iyo walaasha oo la bahdilaya, ha seexan. Ilmahaagoo bannaanka lagu daadinaya ha seexan. Cuntada ha ku raaxaysan, sawir beena ha soo gelin, nafta been ha u sheegin. Dad waa baaba'een, gaajo iyo macluul bay u dhinteen, dadku waa la barakeeciyey. Qofkaa naxaysa male, xildhibaankuu hadlaa male, taliyuhu lacag buu kugu qaadanayaa. Soo baxa, wax matalaada maystiin, soo baxa, awooddiinna muujiya. Haddaad shacab tihiin, magaaladu ha gelgelanto. Waa Daahir Calasow dhahayo sidii roo Allahna solo siiyo.